Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadeena soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad waqtiga adeeg wacnaado waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena diiradda hadaan oo kale aad daawataan. Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan oo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga 12-kii saacadood ama 24-kii saacadood ee ka dhacay suuqa kala iibsiga. Kooxaha waaweyn waxaa moodaa in hadda qaarkood hurdada ay ka kaceen. Sidoo kale ciyaartii waalneed ee Liverpool xalay iyo Newcastle United laftigeeda waa tataaban doonaa in waxyaabihii laga bartay iyo haddii Slot u baahan yahay inuu suuqa dib ugu laabto, maadaama dodolaalo badan halkaasi laga dareemay. Serie A-da dalka Talyaaniga laftigeeda waa fiirin doonaa iyo sidoo kale ciyaartooydii bandhigyada ka sameeyay, bal iyagana waa qiimeyn doonaa. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila jooga oo kulley aan wada faraqeyn doonaa 30-kan daqiiqa ee barnaamijkana socon doona. Ustaad, soo dhawow. Kulley 26-ka bisha waay suuqa gabagabo waaye, 4 maalin ilaa iyo wixii soo bisa lagu daraa ayaa dhinaan doona.
Waa dhawey Baliil, aada umahadsantahay dhammaan asxaabtana waa salaamina meel kastee naga daawanayaan. Trendingka hadalhaynta suuqan gudagalaynaa iyo sheekooyin kale aada loo hadalhayo, ayadoo suuqana gabaabsi u yahay. Saa ka warqabno, 31-da bishan Agosto ku egyahay ama 1-da September markay taariikhda noqoto. Diiraddana markaas waa xaflada u dhigi doonaa.
Si fiican.
Waa soo gabagabaysanayna.
Si fiican.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda trending waxaa waa ninkii Alexander Isak qaadanayo. Waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiya badan Liverpool dalabka soo gudbinaya. Xaala waxaa la kulmeen milkiilayaasha oo dabcan kooxda Newcastle, ninkii amiirka ahay iyo sidoo kale dabcan wiilkiisa waa la kulmeen, carabtii la kulmeen ciyaarta ka hor, ciyaarta kadibna way la kulmeen.
Carabtii.
Laakiin waxaa Newcastle usoo baxday in xalka uu yahay in si wanaag lagu kala tago. Sidaa darteed marka hadda Liverpool dalab deg deg ayay soo gudbin doonaan Isak si ay u qaataan ciyaaryahankaaseeto. Bal ka waran sheekadan qaabka u dhamaan doontaa is leedahay?
Horta taageerayaashana boor weyn ay soo qaadanayeen. Taageerayaasha ayagaa ma ogtahay boor isku qaraysaa maqli jiray.
Aad iyo
Waa xaaladii soo hirinayeen Liverpool, xitaa markay baska soo degayeen taageerayaasha banaanka ugu imaanayeen way ku orinayeen. Inkastoo xalay haddii uu Isaaq uu dheeli lahaa, inkastoo dabajoog uu yahay, haddana saxaafadda qaaraas oo qoray garoonku joogay iyo garoonka weli muusan imaanin kan.
Si fiican.
Waxa waye dabajoog waa weli ama gurigiisu.
Garoonka hadduu imaan lahaa waa la feenfeenan lahaa.
Waa si fiican. Hadda kulankan sidoo la sheegay gurigiisa ka dhacay.
Ha, aad iyo
Gurigiisa ugu tageen odagada. Mar haddii guriga kusoo laabtay, xalka ugu weyn waxaa waaye in nabad lagu kala tago, laakiin Liverpool inay dhab ka tahayo.
Si fiican. 150 milyan oo pound Newcastle rabaan, bun wala Liverpool looga dhimay ma jirto.
Ha, 149.9 xataa lagama rabo. Marka waa taasna waxaa waa asaa keenay. Haddii kooxdiis tababar u samayn lahaa sida easy oo kale, kooxda xoogaa yar u naxariisan, 120, 130 waa la siin lahaa.
Aad iyo aad. Isla Newcastle yarkii ay rabeen Larsen oo asagana u ciyaara kooxda Wolves Norwegianka ah, asna gadoodu bilaabay. Tababarka ma imaanayo dheh, sida hadda Sky Sport daabaceyso. Sababta ee Newcastle waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 60 milyan oo pound ay geeyeen Larsen, waa diideen Wolves. Waxay taagan yihiin 75 u baahanay. Adi iska fahan, 50% noo kala bar waa micnaa lacagta oo Half naga siiya waay.
Waa lacagta Isaaq lagu soo qaadayo.
Newcastle marka waa isku laabteen. Waxaa moodaa marka Newcastle wax lagu adkeenaya family la'aan.
Newcastle ma kooxihii colaad weyn ay u qabaan 12 ciyaartoy suuq ay ka rabeen. Waxaa waaye bartilmaameedyadoodii hal iyo laba ka soo qaateen, Militao iyo Milan.
Hadda ninkaas Larsen 40 ka badan ma u qalmo.
Ma u qalmo. Haddana ciyaartoy weyn oo Ma aha oo si aad isku muujisan.
Ma ahan. Nin Koriino kaga baahan waayo.
Sa fiican. Marka ciyaartoyna way haystaan noocaasa.
Aad.
Kuwa xalay ilmaha bedelka lagu keenayo Usulu imaan lahaa iyo kuwaasaaba ugu filanba.
In badan.
Marka Newcastle ma aqaan nimanka suuqa u jooga ma qalafsan, dalaaliin ma laha sida Manchester United ay sheegaysa, dalaaliin kooxaha loo diro soo shukaamay mise connectionka kooxaha ay la lahaayena axun.
Aad iyo
Hadda Chelsea ay fiiri ama Arsenal ama kooxaha kale, ciyaartooy edel badan laguma xumeeyo.
Si fiican.
Wadahadallada socda week way dhamaataaba.
Laakiin soo lagama yaabo inay isdhahaan kooxaha kale ayagaba Liverpool lacag ka miisa rabaane, maadaama 150 ay ka qaadan rabaan, idinkan asxaana u falina ninkii idinka soo doontaan. Wiisa waa ka carareen, 50 ay geeyeen, waxaa la 60 keena, waa iska tageen. Hadda Larsen 75 keena la dhehe. Koox kasta waxay ogtahay micnaha ayagaba lacag fiican ay Liverpool ku xujeenayaan in markooda lagu xujeenayo, ilaa ayaga wax ma dabcinayaan, naxariis ma sameynayaan.
Taasna waa issue kale waay. Taasna waxaan dhihi karnaa kuley waa caqabad kale oo weyn waay. Laakiin Isaaq issuegiis intaan barnaamijkan aana dhamaynin, habeenka xafladda haddii dhacdo ka waran Isaaq oo lasoo bandhiga, waa isku fiican taaba.
Ayaaba heli kara.
Waa yaa heli karaba. Dhankayga waxaa ujeedaa tan intii Waa wareejin Liverpool habeenkaasay qaadanayaanba.
Horyaalka markaas Liverpool ku wareejinay mo.
Hadda waxaa leeyahay horyaalka xoogaa tartan oo ku jiraa iyo wax Laakiin ciyaartii xalay haddii Isaaq lagu sii daro, waxa waaye waa lagu kala tagaa meesha.
badan. Si fiican.
Niyo tan intii Paris ee kulankii ay dheereen horyaalka ay 1-0 Vitinha jimcadii miya ma aqaan, waa tii la salaamiyey Donnarumma. Akhbaaraadkiisii xoogaa way gaabsadeen. Laakiin waxaa leeyahay Man City ilaa ay September 1-deeda oo deadline ay tahay inay soo gabagabeeyaan macquula.
In badan.
26 jirkan marka waa tii Dag Francis loo sameeyey kulankii Angers ay 1-0 ay kaga badiyeen. Marka hadda waxaa leeyahay wadahadallada si fiican ay u socdaan, agreementiga kooxda waa aqbalay, laakiin Paris waxay rabtaa 50 milyan, Man City 30 milyan ay rabaan. Maase farqiga 20 milyan u dhexeeya.
Waa meel dhow lasugu imaanaya isleeyahay. Donnarumma waa big fishka kaleeto aan rabno annaga. Donnarumma in lagu dahmno khamiis Oo sabdi uusan khartaata gelin ninkan oo uu qayb ka noqdo Man City.
Si fiican.
Bixi karaa isleeyahay. Saxiyada here we go saacadaha ugu dambeeyay waxaa kamid ninkii ahay Lucas Vazquez oo Real macsalaameeyey, wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen, Ten Hag qaatay.
Si fiican.
Ninkaas garabka midig ka ciyaaro, haddana gudaha Jarmalku jooga, tijaabo caafimaad uu maraa. Leverkusen marka ciyaaryahan way aragay qaateen at least Vazquez si uu garab midig uga ciyaaro. Waa saxiix rasmiga dhaco hadda barnaamijkan kusoo qaadan karno.
Si fiican. Kulli ciyaaryaankii hore Real Madrid waa Hambaryaa leenahay.
Aad iyo aad. Sax, isla sidoo kale balina here we go kala ujeedaa ninkan lagu magacaabo Soungoutou Magassa.
Magassa, haye.
West Ham uu kusoo biiray, here we go, waa asna Monaco ka imaaday. Waxay ku qaateen lacag gaarayso 20 milyan oo euro, 17 bixiyeen, saddex ay gadaal ka bixin doonaan. 10% lacag kastoo lagu iibiyena waxaa lahaan doonta kooxda Monaco. West Hamna waxaa qasab inay suuq gal sameeyo, waa arrin xaaladda ay ku jiraan.
Si fiican, macalinka xataa inay bedelaan. Waxaa la bedelka sunno waa la yidhi mogtahay.
Aad iyo aad.
Macalinka ugu horreeya la bedeli doonana ninkan waa ani macalinaas dhahay Amorim iyo Ten Hag iyo isdhahayaba, laakiin macalimiintan dhexe waa qasab waay.
In badan. Aad iyo
Ninuu tan intii la yidhi jilbaha la adahay, ninkii Bonaventura ah waa hadlay markii ugu horreysay hadda Football Italia u jeedaa.
Balila Fost iyo
Waa ma ana ma riixin, waa dhaqaatiirtiisa si rasmi ah u sheegeenba. Victor Fernandes marka wuxuu qarsa horta in Milan tijaabadii uu ku fashilmay, isku daydii uu ku biirayana taageerayaasha uu dib ugu soo laaban doono. Marka wuxuu yidhi dhaleeceyn le waa mooye, macnaha levelkeyga meesha ugu sareysaa rabaa aniga inaan ka ciyaaro. Odaga marka waxaa moodaa inuu godoonsan yahay ciyaaryahankan caalamiga wadanka Nigeria. Waxaa la sheegay in jumcadii uu dib ugu laabtay, 24 jir waaye. San Siro marka waxoogaa uu ku fashilmay. Waxaa lahay hay-adda kubadda cagta ee dalka Talyaaniga iyo ururka kubadda cagta iyo hay-adda Olimbikadaba ayaa diideen.
Aad iyo
Marka interviewgii ugu horreeyay bixiyey, wuxuu yidhi aniga dhaawaca dhanka jilibka iga soo gaara laba jeer qalliin maruu leeyahay.
Aad iyo aad.
Taasaa xoogaa waqti fara badan uu ku maqnaa, taasaa laga yaabaa inay saameyn ugu yeelato leeyahay. Laakiin dhakhaatiirteeda waxay ii sheegeen inaan garoon geli jiro, inaan garoon geli kara macnaha haddaan jilbaha la aho idha aniga koox aan aadi lahaa ma jirto.
Waa fiican Aad iyo aad.
Ninkan weliba labada qalin wuxuu maray 2019 iyo 2020, geem fara badan oo sheegay siise kala soo dhaafay. Weliba hadda waxaa la sheegay isagoo fasax ku maqan haddana dhaawac ka doono ka dhacaan lahaba.
In badan.
Marka istumashadiisa iska badanba, 32 gool oo dhaliyay, 61 kulan Bundesliga ciyaaray. Kooxdii Xabi Alonso wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa xilli ciyaareedkaas.
Aad iyo
Ninkan kooxdan 70 milyan waxay ka diideen kooxdii Al Nassr ee Sacuudi Carabiya intaysan duraan soo qaadan. Marka waxaa moodaaba haddana lacagta lagu qaadanaya haddii sidana jilbaha la adaaba.
Aad iyo Waa wareer waay.
Waa ku dhamaatay.
Ninkaas Leverkusen Janaayo dir rabeen Al Nassr, xataa Carabta waa iska baaran, waa la qarshay amla Carabta waxaa la daa ninka gadanaynin hanaga sheegin dhaawac Aan isleeyahay Milan, laakiin lama gaadi kar niman oo xisaabtamaya.
Si fiican. Inay xisaabtama lacagta meesha laga keeniyo waa ujeedaa.
Aad iyo aad. Marka Milan waa iska celsheen kulley, hadda kooxdiisa ha joogo, marka waa caafimaad daro laga yaaba inay soo qaataan. Dhankayga markii aan fiiriyo ninkii ahay Rasmus Højlund, diyaaradda waa saaraynaa maanta. Napoli iyo Manchester waa heshiiyeen, asigana waa aqbal inuu Napoli ku biiro.
Abshir,
Amaah ku qaadanayaan oo ay bixinayaan 6 milyan oo euro, kadibna 45 ay gadaal ka bixin doonaan. Mushaaraadkii si fuulna Napoli u dabarayso. Marka Højlund shar daraada McTominay la hadlo dhe meeshaan ima u dhehe marka.
Anaaba shidanoye.
Aad iyo aad. Marka Napoli waxaa weerarahan at least helaan ay kaga maarmi karaan booskii Lukaku geli karo.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeeda agaasimaha ama directorka kooxda kubadda cagta ee Roma, ninka lagu magacaabo Federico Massara.
Agaasinka hore Milan waa.
Milan waay.
Raggii Milan waxaan kaleeyahay Maldini, Massara, raggii kooxda soo dhiseen.
Ninkan weliba legendada Milan waay.
Waa direen.
Si fiican.
Haddana waa shaqaysanayaan.
London oo hadda joogaa maanta oo barnaamijka aan u joogno oo Talaada ah, 26-ka bisha ah, waxa uu soo gabagabeyn doonaa heshiiska Jadon Sancho iyo wakiilka xidiga da'yarka ee Tyrique George, labadu inuu London kula kulmo rabaa. Gianluca Di Marzio wuxuu qorayaa dabacsanaan ayay labadu ciyaartooy ee muujiyaan iyo rabitaan ku aadan in ay jecel yihiin inay ku biiraan. Marka haddii rabitaanka oo dhankooda uu ka yimid, kooxihiina diyaar u yihiin, kulley wax kale no Gasperini, laakiin koox adag oo dhisaya sanadkan.
Aad iyo aad. Gasperini waxaa moodaaba inay kooxdiis isku toosan tahay. Dhankayga haddaan fiirsho wararka ugu dambeeya update waxaa kamid ah shalay Liverpool waa ila soo hadleen, waxay dhahaan baliil ciyaaryahanka aan qaadan rabna guwaha oo Man City naga siinaya. Laakiin maanta hadda Romano wuxuu leeyahay waa adina sheekadaa sheegtay Romano xataa waa Waa kasoo hadlay.
Waa kasoo hadlay.
Wuxuu
Diiradda la socdaane. Transferada ku sameeya.
Aad iyo aad. Wuxuu xaqiijiyey guwaha, wuxuu dhahay Liverpool mee koox kale Ha, marka Crystal Palace bedelkiis ninka inay helaan, hadday heli waayaan waxay noqon doontaa Liverpool xagaaga dambe free ku qaadanaya.
Meel kale ma rabo.
Kor iyo hoos ninkan Anfield uu imaana. Marka sheekada ee Man City uu ku biiraa wuxuu dhahay Romano
Xalana booskiisa uu soo baxaba ninkan dodoleeladii kooxda Liverpool waa la arkay.
Aad iyo Konaté meesha wax kuma hayo, Van Dijk waa ku dhintay labada ciyaar si u dheelay. Waa u tegi doonaa, laakiin ninkan hadda waxaa waaye guwaha Liverpool waa isdiyaarshay, lacagta dhiibaan Liverpool.
Marka taageerayaasha Liverpool aan ninka maniiga riixin, waa gaabinaysiin. Isaaq lacagtiisa rabtay inaad shubtiin ninkaana kadib aad, laakiin Elliot iyo weli inay iibiyaan ayay isdhahayaan. Liverpool niyo aqligooda laftigooda waxay dhahayaan hebel wax ku kab inay wax kabaan ay raadinayaan. Marka taana waa issue kale waa laakiin
Tareega xataa Costa Tsimikas weli kama tegin oo Roma 15 gadaal idinka siininaa.
Roma 15 milyan miya?
Marka waxbaa isku xirxiran.
Marka laakiin Liverpool doo ninkan kalsoonida u muujiyay xalas ay u ciyaareen inay degdeg kusoo qaataan waay.
Orod waa weliba.
Aad iyo aad.
Ninkii ahaa Randal Kolo Muani ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Juve imaan doonaa. Hadda waxaa leeyahay dalab cusub ay maanta u gudbiyeen oo 10 milyan amaha iyo 50 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Marka markii hore 70 milyan miya waxaasi ahaayeen? Marka hadda 60 baashi ay gaartaba, 45 milyan kasoo bilaabatay January ku qaadanayna. Marka hadda haddii iska celiyeen FIFA Club World Cup ninkan waatii kulamadii uu ciyaaray, laakiin labadii ciyaartooy ee dhanka weerarka joogay ayaaba hadda shaqadooda sii qabsanayay, Vlahovic oo isagana aan bixayninba iyo sidoo kale ninkii ahaa muxuu ah Jonathan David.
Aad iyo
Marka hadda 10 milyan amaah la siin doonaa, gadaalna waxaa laga bixin doonaa 50 milyan.
Milanna waa soo heleen wiilkii Harder oo uu aqbala kooxdan kusoo biiro.
Oo Danishka ahaa.
Danishka ahay. 24 milyan euro toos u bixinayaan iyo saddex ay gadaal ka bixin doonaan. Yarkaas waxaa waa nin orod badan uu yahay. Waxaa waa Lisbon waxaa loo jeeda oo keliya ninka weeraryahanka laga soo gatamaanay.
Shaqadiisa buu qabsanaya ninkan.
Shaqadiisu qabsanaya, khatar u ahay ninkaas timaha cad. Saa darteed hadda Milan oo maanta imaanaya tijaabo caafimaad u mara, number 9 dhammaystiran ee kooxda Milan ay heleen. Dhinacayga haddana waxaa ujeedaa ninkii Eberechi Eze ahay, tababarkuu maanta imaada, safar loo gal, dhabarka laga dharbaaxay alaabtii ha.
Tuf ma leh.
Tufaal le almintadiisu bilaabay, waa murqahu jiidanaya. Liverpool ninkaas si looga shaqaysto waa yaqaanaa. Wuxuu sugi lahaa inuu ciyaarta Axadda ciyaaro.
Oo Afar waa 31-da bisha loo kala kicima ciyaarta, waa balamo badanaa jirta.
Liverpool Arsenal macnaha.
Nin waxaa jirta mogtahay.
Balamada badan Daawud Maaman miya? Anaa isku dirta kuu jeeda.
Daawud Imaam waa balama. Hadda maanta Daawud waxaa waaye Xalay waa macnaha waxaa waaye inay isfiiraan ku sugtaa, xataa mootada ma ku raacayo dhah macna Axmed Taaliid oo garoonka macquul jiro.
Xalay maxaa isugu dirta niyo? Aad iyo aad.
Daawud jiro asaan asiya mara meem iyo anagaa sii qaadin.
Waa gar.
Hadda kulanka hadda isku bedelay.
Haddii lacala Axadda oo Meeman laga badso samayn doonaa.
Meemana waa may, haddii meema laga may Daawud inuu badiya iyo ron ani.
Ah, okay.
Daawud inuu badiya iyo ron. Haddii Daawud laga badiyo, Daawud waa carab badan yahay. Test Daawudna dadka teestada waa intaasoo raba inuu dilaaciyo. Xalan ani si hoose ugu sheegay, hadda inaan sii sheegay ma rabin. Meen marka wuxuu ilaa kuuka dhaxanta soo qaadanaya, tuure iyo waxbaa soo qarsanaa u dhahay.
Ma waa la isbaara.
Waa iska celinaa. Marka anaa u sheegay, waxaa dhahay anaga shirkadeen dhiig hanuu geline, banaanka la isku fiira.
Laakiin balilo horyaalkii oo hadda laba kulan la ciyaaro saan karkar u yahay.
May Arsenal way dhaarsan yihiin maho, waxay tagay anaga one point bisa ku ogolan lahay. Meeman wuxuu taagan yahay aniga sinaba kaaga yeeli maayo, sidaan kuu jiidi jiran kuu jiidaa.
Aad iyo aad.
Marka kulley waa arki doonaa kulankaas, fardi la iskuma hayo, garoonka la isu geeyaa. Ninkii sheeko weynaa waxaa ka taagan Borussia Dortmund. Kulley sheekaasna waa la socotaa.
Si fiican.
Jude Kobe Bellingham aabihiis iyo hooyadiis macalinka intay qabteen dheheen nacala welidkaa ku yaale wiilkeena maxaa u bedeshay?
Oo daraa shalay ka sheekeynaya.
Hadda waxaa soo hadlay haddana directorkii kooxda Sebastian Kehl.
Si fiican.
Aa soo hadlay, waxay dheheen horta wiilkii ka tirsan yahay Borussia.
Dortmund, ha.
Yo yaa macalin u ah? Niko Kovac.
Si fiican.
Asaa kooxda mas-uulka ah. Horta qolka labiska ma imaan kartiin aan yidhi. Kow.
Aad iyo aad. Saaxiibkii Meemana soo hadlayo.
Haye, yah maymana.
Meeman ha. Wuxuu leeyahay xalay baliil wuxuu dhahay xalay beerka ka tumureed adiga iyo Daawud beerka. Ninku waa isugu tagteen miya?
Maya, Daawud xoogaa, laakiin Daawud waa nin carab badan waa. Horta meesha ku dambeeyey ma aqaan meema.
Si fiican.
Aniga inta nooga hor asoo la watay.
Hadda calaa taal waa soo hadlo, wuxuu dhahay xalay labadiinoo beerka idinka tumu dheh, haddan ustaadka soo wadanayo dheh.
Maya ustaadka dagaalka ha keeni. Horta adoo joogta ogaa mugtaa. Hal mar adoo waa ku waayay laptopgaagii iyo qolka shaqadan ku arkay. Marka Daawud waxaan caawa maca Zakariya jooga. Marka maca Zakariya duu jooga buuq ma samayn karee. Maca Zakariya inuu bax basaan sugaa. Markuu ku waayay wuxuu yidhi ninkan caawa waa cajiima.
Waa gartay.
Marka aniga waa ku adkeynayni gambarka dadku u yaalaa kamid ahayn. Markii dambe uu nala gadoomay. Marka marka wiilkii horta Talk Sport hadda waxay qoraysaa inay suuq dhigaan u soo dhowba nin hadda la yimid kibir iyo bilaa wiilkii maxaa la bedel wiil.
Nabad wiilkan marka
Horta way soo Aisha afar way soo degtay. Qolka labiska imaadeen, macalinkii tuulka ku qabteen. Sababtaa wiilkeeda u bedeshay maxay tahay, noo sheeg. Macalinka waya wuxuu yiri for my life intaan macalin ahayn noocan dad noo dhaqmaya maan arkay, waxaan ku tixgelinaynay.
Waxaas dashbilin xumo waayo.
Si fiican, ka waran.
Weliba xataa family oo family qoys oo sports waaye. Waxay og yihiin abaalka ay ku leedahay Dortmund maba gudi karaan, sababtoo ay cunugii yaraa see ka dhigaan Bellingham inta superstar ka dhigeen Oo Real taga oo Ingiriiska hogaamiye u yahay, world class player uu yahay.
Kooxdan. Lacagta laga bixiyey.
Kan Dortmund sidii u barbaarin lahayd, laakiin odagii iyo maamadii inay soo fargelshaan dhahaan ilaaba cunigan ciyaarsii buuqaas waxaa waaye cunigan uma fiicno, waalidkan uma fiicno. Beri xitaa hadda koox ay helaan
Si fiican. Hadda ku xumeys kuwankan keedaa la geliyo, maxay samayn karaan?
Xataa beri hadda koox fiican oo weyn oo gadanaysa ma laha. Marka maamada iyo waxaa u fiican iyo
Inay ka haraan horta, maxay daba socdaan?
Ingiriiska iska joogaan.
Ma iska joogaan guri malamiya ayaga horta?
Birmingham ay degeen, inay Birmingham iska joogaan.
Iska joogaan si fiican.
Dhankayga haddaan fiirsho sheekooyinka suuqa, yarkii ahaa aniga waxaan bilownay dhamaystir qabli oga tagay.
Riixitaankii.
Piero Hincapié, difaaci Ecuadorianka ah Arsenal wuu aqbalay shuruud la-aan, xitaa mushaar normal inuu ku shaqeeyo diyaar u yahay. Labadii kooxood hadda wada xaajood u socdo.
Ninkan Chelsea u riixaynay aw.
Chelsea waa mar hore Chelsea 60 ma laga qaadaa Chelsea lacag inay dhiibaan ma rabaan. Hadda Spurs tartanku waa isaga hareen. Arsenal waxa marka Leverkusen inay heshiiyaan kaliya dhima maana ciyaaryahanka xataa boorsidiis waa u xiran tahay oo diyaar.
Wuu aqbalay. Waxuu sugaa bis soo bax.
Soo bax loo sugaa.
Wallahi Arsenal daafaca ku dhacay ninkan in labada lugood ku dheeli karaa.
Aad iyo Fiican.
Duwi iyo tara wuu ku buuxin karaa.
Aad iyo aad.
Qadka dhexe Mid ka mid a daafacyada ugu fiican 23
Farsamadii ay rabto Tottenham ku qaadan rabaan, sida Roman hadda uu soo daabacay, wuxuu leeyahay maadaama ay Arsenal Tottenham tartan kaga hareen, amaha nagu siiye, hadhow lacag dadaal ka bixinayna. Waa sidii Tottenham ku qaadan rabto waaya nimankaas.
Laakiin Tottenham sababta in loo kala cararayo
Ciyaaryahankii macnaha diidan maan. Hadduu dhihi lahaa ii sheeg, anigana waxaan rabaa Tottenham, markaas lacag ay kooxda ku heli lahayd.
Wallahi Arsenal sanadkan kooxihii way u jabeen.
Aad iyo aad.
Arsenal horta koox walba ma loo cararaya. Arsenal sanadkan Premier League iyo Champion midaan siinaa ani. Midaan siinaa.
Premier
Laakiin waa marka Axadda, hadduu Alla idmo, Axad 31-da bis sooma waa maalmaha ugu dambeeya suuqeena waay.
Si fiican.
Haddii maalintaas iska tusaan oo Anfield xitaa dhibac ay kusoo qaataan, Arsenal waxaa waaye camaamadooda aniga waa tuura. Sidoo kale is Arsenal ujeedaa naadiga FC Porto waxaa waxay aad ugu dhow yihiin Jakub Kiwior, qaab amaha ay ku qaataan, gadaalna ay ku bixiyaan Package 26 milyan ilaa 25 milyan.
25 ka baxshaan. Aad iyo
Marka Arteta dhaqaniyo odagan walaa qaxoobka uu shaqaysanaya.
Ha, ha.
Odaga waxaa waa telefoon loo diraa.
Aad iyo aad. Ma Arsenal waxaa waa qaabkii Man City ku socotaa. Wax allaale wixii average xataa waa kulli waa diroyaan.
Dirayaan.
Rag oo kuwa dheela kuwa fadhiya hadda isku mid waayaba sida muuqato. Haddii Kiwior lagu bedelayo, Hincapié lagu bedelayo, maxaa haraba? Kooxdan koob kale kaa sugaysa maalinkaas siin lahayd lee rabaan ayaga bis.
Maya, waa Axadda ha iskee baraan.
Caleemasaarkaas. Inkastoo meema fawada u wado, wuxuu diidan yahay koobka inuu baxsho diidan yahay.
Maya, danoo ku bixina wixii xalan arkay. Waa dhidhil, waa Arsenal. Arsenal laguma hor ordi karo.
Aad iyo aad. Dhankayga Paris Saint-Germain mar kale ku celshaan Vitinha, waxay dhaheen xagaaga ma baxaya dheheen. Real Madridna waa laga diiday, Al Nassrna qalqaale galeen agaasimaha iyo madaxweynaha iyo macalinkii.
Hadleen.
Laakiin Baliilo inay saddex qofood oo kooxda miisaan kule ay dhahaan hebel ma baxayo, waxbaa jira isleeyahay ninkaas gaaban.
Ninka ama wax ku jira ama shuxshux iyo
Khalifa wuxuu ma baxayo u dhahay, agaasinkii Luis Campos wuxuu ciyaaryahankeena ma baxayo, Enrique wuxuu ninkaan lama taabtaan waayo. Marka waxbaa jira marba haddii saddexdan nin hadlayaan Real Madrid, Al Nassr, ani Real aan isleeyahay, Al Nassr ma cabsanaa.
Horta maalmihii oo Mbappe oo lala xamanayay saana la dhahay Nasser Al Khalifa intoo garab ka wato xoogaa kiiskiisa milyankiisa la u kaashay.
gartay,
Horta ninkan qandaraaskiisa 2029 oo dhacaa. 3 sano oo hadda oo hor laa ka dhiman.
Midda kale hadda Vitinha maxaa Paris ugu dhimay? Wax kasta uu la qaada.
Uu la qaada, ha.
Isbedelkaas
Ha u gedisto level kubadda cagta meesha ugu sareysa wuu gaaray.
Aad iyo aad.
Marka hadda Real Madrid, wala Real Madrid oo ninkaas hesho gaaban budka waxa waaye aad u fiican waay.
Bis waaye.
Hadda nin waxay ka dhigeen kabtan labaad ka dhigeen ba. Habeen hore waxaa arkaya asoo kabtan wato goolkii rigoorada ahaa, 1-0 ay ku badiyeen Angers miya asaa u dhaliyaba.
Asaa go'aamiyey, si
Marka waxaa moodaa in oo Real Madrid ninkan laakiin lacagtiisa qaali ah 100 haddii la Real Madrid odaga lacag uma laabato.
Aad Real Waa dhiibi hadda yaantan wax ma dhiibin moogido. Hal mar inay kaashaan laga yaabo boqolkii ay baxshaan.
Waa inuu Rodrigo baxa waa laakiin.
Rodrigo ma wuxuu baxa aan ka horumaray. Waxaan ujeeda AS waxay daabacaysaa Sakuweeda, macnaha wuu joogaa Rodrygo Goes. Real Madrid waxay dhaheen ma ku dirayna dhaheen, bedelkiisana ma heli karno. Alonso wuxuu ninkan anaa aqaan saa u xalisanayo, ha ii joogo dheh. Marka meel uma socdo.
Si fiican. Daily Mail hadda waxaa ujeedaa Tottenham Hotspur iyo Aston Villa waxay ku dagaalamayaan Lucas Paqueta. Maamulka West Ham waxay dhaheen ninkan waa iibinaynaa. Waa ogtahay xoogaa dhowr mara iimesh xumo ku dhacday ninkan oo gambalinka qamaarka oo dhigtay.
badan, aad iyo
Laakiin hadda wararka waxay leeyihiin kooxda West Ham inuu laftigiisa ka tago waa uu rabaa, maadaama xaalad xumo ay ku dhacday kooxda kubadda cagta West Ham. Marka Lucas Paqueta Man City way rabeen 50 milyan bishii January ee lasoo dhaafay. Tottenham mar haddii soo galeen Safina ay sii rabaan. Thomas Frank ni asoo hadda wax soo qaadana saan looga cabsanooyaabe. Lucas Paqueta iyo raggan kale haddii uu soo qaato, Thomas Frank ni looma jeedino naadigaas.
Si fiican.
Annaga sababta aan markaas uga hadlan aan maxay tahay?
Nimankaas waa adag yihiin.
Looma jeedo haddana.
Tottenham Hotspur weliba hadda ciyaartoydii soo qaateen.
Ayagoo intaas ciyaartoy laga dulqaaday.
Niman waxay soo qaateen tayo wanaagsan. Maxamed Kudus oo kale soo ciyaara waa aragtay, wuxuu kamid yahay ciyaartoyda ugu bandhiga fiican. Kabtankoodii waa ceshteen oo kabtana laga dhigay Romero, qandaraas soo kordhiyey. Anigu waxaan qabaa waa kooxda xilli ciyaareedkan la yaab ka dhigi doonto, oo weliba afartan kooxood, Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Man City, oo dhahayn top four waa noo xiran tahay, nimankii albaabkaas jebin lahaa iyaga waaye oo say ku jibshaan booskaas geli lahaayeen.
Si fiican.
Reer Manchester waxay taagan yihiin waa tababashasanayna. Tababashasan ku jirnaa.
Tababashaas ilaa iyo Mayo, isaga Manchester United waxa waaye waa isku daalaynaa mooye.
Ilaa iyo suuqa ka xirmaayo.
Ma riixi karti.
Ma la riixi karo.
Ma riixi karna, ma waa riixi weyn, macalinka laga riixi karanba nin hore warbixin yar.
Manchester waxay codsadeen diiradda in hal bil ugu darno.
Anaga waan ku dari karna haddaan ku darna xataa yeeli soo wareegaya.
Waa cidna dheh.
Wax ay kula soo wareegi doonaan ba. Hadda fiiri, Baleba maalintii koowaad ee suuqa sheegtay, waa riixna, waa riixna, way kasoo hareen. Mid kale Sevilla ku riixna, ku riixna, way heli waayeen. Marka wax walba aan ku riixna haddii iska soo riixoyaan, anaga marka buur oo hindimaana oo ma riixi karna.
Waa maya.
Marka Manchester ciyaartoy horta khadka dhexe u baahan tahay. Qasa weliba masta waa u baahan tahay maahaba.
Si fiican.
Halka ciyaaryahan ee joogay ee Kobbie Mainoo ahaa, macalinka uu la dagaalay.
Waaba Kobbie Mainoo inaa baxaan rabaa u dhahaa.
Hay, maxaa keena marka? Sida kale aniga warbixin waxaan arkay oo yar weriya daawacay, wuxuu yidhi niyaho, wuxuu yidhi waxaa u maleeyo dhaa ciyaartooyda Man United inay dishmaleen xumo, akhlaaq xumo. Macalinka waxaa laga ciyaartooyda asaa caayaba, hooyada cumriyaa kaale u celiyo ah waayo qaska iyo buuq asaa keenaa la dhahay.
Asaa kicinaya xaaladda.
Wuxuu soo xigta marka oo macnaha wax cadeemo keensaday. Waxay maalinta koowaad u imaaday ninkan Rashford iyo shan ciyaartooy la dagaalay. Maamulkii waxay isdheheen ninkan waa cusub yahe, ciyaartooydan ha loo yeelo. Nimankii waxaa la dhahay, nimanyahow, waxaa waaye albaabka shirkadda imaan kartiin.
Seasonka imaaday Onana iyo Højlund oo la dagaalay. Waa kulankii koowaad, kasii daran.
Haye, kasii daran waay.
Kulankii labaad Kobbie Mainoo la dagaalay. Ciwaan wuxuu soo dhigay marka "Who's next?" Yaa waaye kulanka soo socdana iyo la dagaali doonaan.
Yaa waaye, ha.
Marka qofka la dagaali doono, hadduu marka kulankaas haddana isku dhac kale u imaado oo khilaaf saxaafadda ah, teeda kale secretka dressing roomkii wax kamay la'yahay. Marka ciyaartooyda ku xamanaa xataa waxaa maqli jiray ciyaartooyda Soomaalida, waxaa dhihi jiray ani beri leen ninkii line upkuu sii ogyahaba beri ana tarabuunka ahay, waa ciyaar oo Isniinta dhici doonta ya.
Ha, la isku sheegayo.
Marka haddii Man United halkeeda saas uu maraayo oo ciyaartooyda qadka dhexe saska uu keed ku haysto, waayo marka Manchester United wax badan filasho badan ma jirto.
Aad iyo Aad
Kooxda dumi maa la dhahay mise kooxda dhisaa laase?
Inuu dhisaa loo keenay.
Aawe marka midka soo la dagaalaysaa?
Waxbuu kala shandheena, laakiin waxaan isleeyahay meesha waxaa kasoo bixi doona. Dhankayga haddaan fiirsho, waxaan soo qaadan karaa Newcastle ayaa waxaa laleeyahay waxay doonteen, adayna waa sheegtay, Artem Dovbyk, noobihii Roma.
Roma, ha.
Ah, waxaa rabeen, Napoli aa rabeen, Napoli Højlund qaateen.
Ninkii Ukraine miya?
Hadda Newcastle Dovbyk ay doontay. Ninkaas waa nin xoogan waa, laakiin Premier League waa ka soconaya isleeyahay. Roma uu ka tirsan waa 28 jir. Xilli ciyaareedkii dhawaana kooxda Roma wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Hadda waxaa leeyahay marka Roma waxay ku rabaan 50 milyan oo euro. Newcastle ciyaaryahankaas doonteen. At least waxaa isleeyahay bedel xal u noqon doona Eddie Howe kooxdiisa nooba la'aanta sida kaga baxaan.
Si fiican. Haddana Gasperini shax uu kusii moodi karo wuu haystaa. Haddii cunuga hadda Taariikh Jarjamia uu keensado, ninkii ahaa sii joogay, muxuu ahaa, Ferguson kii Brighton laga keenay, waxaa moodaa inay socon karaan.
aad iyo Si fiican.
Haddana macalinkii hore, macalinkan waxyaabihii hore oo macalimiintii hore ugu duwan waxay tahay, wuxuu yidhi: "Ana nooba keliya inaan ku tirsanaada ma rabo, nimanka baalasha ah waxaa waaye inaan ku tirsanaa rabo."
Dybala keed fadhiyaba.
Ah, fadhiyaba. Hadda ciyaaryahankii Palmeiras ay kasoo qaateen, Wesley miya, halka gool u dhaliyay ka waran oo habeen hore ay ku badiyaan.
Khatar uu soo baxay Aad iyo
Weliba Bologna aan ognahayo, inkastoo Bologna ciyaartoy fara badan laga qaatay, macalimiintii iyo maamuladii isbedeleen, haddana waxaa moodaa maalin kasta marka ciyaartoydaada kala duwan ay ku dhalinayaan way sii socon karaan.
Si fiican. Sax.
Sky Sport hadda waxaa ujeedaa Florian Plettenberg, guryaha dalka Jarmalka Sky Sport, wuxuu qorayaa Xavi Simons iyo Chelsea way heshiiyeen. Waa 6 sano heshiisha ku heshiiyeen ilaa 2031-ka.
Si fiican.
RB Leipzig ownerkeeda ama milkiilaheeda, ninka lagu magacaabo Oliver Mintzlaff, ayaa la kulmi doona directorada kooxda. Director xataa wuu ku aamini waayo. Marka face to face maanta la isku arkaa, laakiin haddii mar heshiiskii shakhsiga uu ahaa uu dhacay, waxaa moodaa in Xalaa la heli karaa.
At least xalaa la helaya.
Marka waxaa la isweydiinaa marka in heshiiska qayb kooxda Premier League, marka Chelsea waxay rabtaa in Nkunku iyo Jackson ay qayb kaga dhigaan.
In badan.
Jackson xalay waxaa arkaya Bayern Munich xoogaa wada hadallo.
Aad iyo aad wararkaas way jiraan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan, sida Express oo kaleeto iyo Independent, laakiin weli Fabrizio Romano kale ma xaqiijin oo wuxuu dabcan 100% ma hubiyo leeyahay. Xiise waa jiraa. Jackson hadda ninka lagu doonista badan yahay waa Chelsea. Marka amaha Jackson lagu qaadan layaab ila noqonaya ani, sababta ee Aston Villa, Newcastle, Tottenham kooxa badan ninkaas ay rabaan in amaah looga qaadan doono ma filayo.
Baahi u qabaan.
Kolley waxaa isleeyahay Lacag ku baxa mahane, amaah kuma baxaya isleeyahay.
Kaashi heli karaanba.
Dhankayga Kai Havertz waxaa la qalin uu galay qalin lagama maarmo. Hadda weekend kulanka ugu dambeeyay Arsenal gadaal fadhiyo waa aragtaba, xoogaa jilibka lagama qalin, laakiin hadda squadka Jarmalkan waa loogu wici waayay kulamada isreeb koobka adduunka.
Marka Operation inuu mar qasab waayo.
Operation uu galaya markii ugu yartay 5 bil, 6 bil Oo jilibka.
Waa u dhamaatay. Waa ka tashteen.
Ninkaas marka in laga tashto waa si kale male.
Wayba ka tashteene. In laga tashtama, wayba laga tashtaba. Havertz waxa waaye Arsenal way isdaayeen, mar dambe ciyaari maayo. Jilba dheere ninkaa mar, laakiin waxa waaye niyahow waa ciyaartoy miisaan la kulamada qaarkood.
Raacasho badan, dadaal badan.
Raacashada Ha, aad u fiican yahay Kai, laakiin hadda waxa waaye taageerayaasha Arsenal way nacbay Arteta isku naceen.
Aad iyo fiican.
Marka haddii mar lagugu nacay, waxaa moodaa waa fasaxa tahay. Hadda waxaa ujeedaa dhankeyga ugu dambeeya ninkii Antony ahaa, ugu dambeyn dalabkii Man United uu aqbalay ay ku aadaneed qaab amaha Real Betis sanadka soo socotaan ay 30 milyan ilaa ay 10 milyan dheeraad ay ku gataan. Haddana lacag waxay dhiibayaan 5 milyan oo amaaha. Marka ugu dambeyn ninkii ahaa Chukwuemena 5 sano heshiis u siixay kooxda kubadda cagta Borussia.
Si fiican.
No Chelsea waa laga socdaaba.
Aad iyo
Xitaa Disasi arkaya la leeyahay Aston Villa.
Ha, marag wuxuu ku jira listiga la fasaxayo. Shalay waxaa la xiriirina Bournemouth, hadda maanta Sunderland arkaya. Sunderland xataa waa qaadan rabaan Disasi. Sunderland weli suuqa kama bixin, waxaa isla baliil wax yar isdhaa suuqa.
Kama bixin. Maya, ma Sunderland ma xiray, Sunderland weli suuqa ku jirtaa.
Aad iyo aad. Haye, dhamaadkaan soo gaarnay.
Gabagabadina waa soo gaarnay. Nin xalay ciyaar weynaa dhacday. Horta ninkii Meem ahaa ilaa hadda fariimihiisa waa arkaya dacwo waay.
Hadda Wuxuu dhahay xataa ii sheeg, Axadda faxamka anaa bixinaya cashada dhahay haddii laga badsho dhahay Axadda faxamka iyo cashada waa ani waay.
May, Meem horta wuxuu ku fiican yahay saxan fiican inuu ku siiyo habeenkii xalay taga waay. Wixiisa wagadaa guriga ku geenaa.
Waa gartay.
7 sac, 8 sac gurigaa maraynaa. Banaanka noo soo wada dhigaa. Waa isku jumlaysanaynaa. Waxa waaye marka taas casuumaadda ugu fiican waa mugtahay.
Bariiskii Faxamka ani waay dhahay hadda Axadda laga badsho dhahay.
Haddii Haddii laga badiyo qasab waa marka waa rajaynaynaa. Isla ciyaartii xalay sidee kula muuqatay? 10 ciyaartoy haddii saas loo kuusto Liverpool.
Aad iyo aad. Oo xalay ciyaarta ka hor Liverpool jawigeeda ma fiicna, waa ka warqabnaa. Waxaynu kusoo bilaabatay taageerayaasha baska ma kasoo degayaanbo, geeska geesa Ciyaartoyda kaga oriyeen Liverpool baskooda qalqal la galshay. Line upka macalinka wuu weeraray, xitaa garab midig ma uusan haysanin. Mac Allister dabcan xaaskiisii dhasha, asigana ma uusan imaanin.
Dhalooga Liverpool.
Liverpool weliba ciyaar adag markay leedahay.
Maalin hore Gravenberch leeyahay kulankii Crystal Palace way dhashay.
Aad iyo
Tiro kale koomada isku xigay ma uur qaadaya.
Ee dhalooyaan dhe.
Ee dhalooya macnaha.
Alaa taxaal say ahaato, Liverpool qaabkii xal ugu bilaawad qaab fiican ma ahayn. Haddana waxaa kaaga sii daranbo inta guuda ciyaarta waa laga fiicnaa. Hadday noqoto markay Newcastle 10 ciyaartoy ahaayeen, aan dhahay 11 ahaayeen, markay 10 noqdeen intaba waa laga fiicnaa. Laakiin nasiib wanaag Liverpool ayagoo saan u xun hadayba lix dhibcood leeyihiin, facood lamid yihiin, markay fiicnaadaan maxay samayn karaan marka?
Ay xun ay badiyeen. Teda kale weligee maana arag Liverpool, weligeed waxay ahaa jirta kooxaha kubadaheeda geesaha ka socdaan ee koornooyinka ugu faraha badan hesho.
Aad iyo
Maalin waxaa arkaya 18 hadi todoba koorna helay Newcastle, hal koorna helay Liverpool. All waa full match waay.
Si fiican.
115 daqiiqo. Taas waxay kutusinaysaa marka in geesaha ciyaarta iyo kubadaha set pieceska aad looga fiicnaa. Hadduusan marka ahaan lahayn Van Dijk iyo Alisson, ceebaa dhici lahayd.
Xalay weliba Van Dijk inta kubad uu soo baxshay Liverpool unbelievable ay ahayd.
Si fiican.
Ciyaartii Bournemouthna sidoo kale saas ugu ciyaar. Waxaa moodaa marka hal Van Dijk ayaa difaaca Liverpool ka nool. Ninka Ibrahima Konate cunug Gordon Banoni ka xoogayay.
Si fiican.
Ninkaas waxaa maskaxiyana ma fadhiyo, daalna waa ka muuqdaa. Liverpool inay ka tashtaan waa ay difaac keensadaan cuniga Talyaaniga xitaa Giovanni Leoni at least in la keeno waa, laakiin weli waxaan isleeyahay kaas.
Maya, macalinka ilmaha yariiska soo aamin wayarta xalay.
Aad iyo aad.
Iska keeno Nguema u keeno maye in cunugaas uu iga gadan yahay. Chelsea waa la dhacay.
Weliba hadda social media taageerayaasha Liverpool meeshay ammaani lahayn, waxaaba ka daranba taageerayaasha Chelsea, macnaha se usoo dhigayaan asoo 6 jire sawirkiisa, asoo 7 jire, ilaa uu kasoo gaaraya dhaheen 15 sano aan soo gaarsan cunugan korinay aan nagala qaatay dhaheen.
Waana laga qaatay, xee dhibe, waa lagu shaqaysanaya.
Hadda Ustaad Khadar wuxuu dhahay oo tiimkani kamid ah, agaasimaha aqoon bilo, wuxuu dhahay Liverpool dib uga soo gadanayna.
Maya, ma jirto, cunuga ma yeeli maayo, asaa kaa yeelay be. Horta Chelsea ma tahay nooc team oo dhalinyarada jaana siiso? Maya.
Maya, ma aha.
Liverpool ha waa ku naqaanaa, Arnold ka soo qaad, ilmihii academiga ahaa kooxda ilaa ay maanta rag waaweyn ee line upka ay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan shaki qabaa ilaa intee la eg oo Slot oo ciyaaryahankan time siin doona daqiiqadaha.
Chance siin doona, Aad iyo aad.
100 ciyaartoy kooxda joogto ka fiican yahay.
Laakiin hadda Janis wuxuu u siina waxay tahay Luis Diazna waa la gaday.
Si fiican.
Darwin Núñez waa baxal isaa, xataa haddii la keeno weli cunigan Janis uu ku ciyaaro wuu haystaa, laakiin macalinka Gakpoba laga marin bilaa amarkiisa.
Si fiican. Maya, mala qabiil 4.5 ku dheeloyahay baasha 4.5 Soomaaliya aa ku haysatay dadka xaggan way ka jirtaa.
Gakpo Good player waa, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii ciyaaryahan ka jiifta bedel.
Nin xalay inkastoo laba caawin oo sameeyey.
Waxaa arkaysaa Gakpo soo gaar 60 daqiiqo kadib lamaba arkaba.
Wadama.
Nus saac inuu garoon isaga dhex jira maaha, at least xataa ciyaaryahanka inuu ogaado in la bedeli karo.
Midna waa baaray.
Xal goorma la bedela? 90-ka markii eeda la Dheeraadka lagu daray.
Ha, daqiiqadii lagu daray. Niyo jilba dheeray Hugo haddana waa kuu sheegay, horena waa u sheegay. Waa saxiix ugu fiicnaa Premier League la sameeyay, waa ka haray. Ma kaas maan ku dhegna.
Waa maya.
Karkaasi oo ku dhegana.
Si fiican.
Budkan gaaban ee tareega ugu dhigay Liverpool anaga ku dhegana. Meema xalay
Laakiin tareega hal cilada bariilo hal meel lagu dhigi karin. Macalinka systemka uu dheelaya asoo ciyaar jiray isma lahan. Xilligii Bournemouth uu joogo wuxuu ahay nin dhalada u jabsan ahay oo daysane ah oo kubadaha weerar ka qayb qaato, soo laabto, difaac tamo.
Daysane.
Laakiin meeshan waxaa la dhahay dhulkaaga Ilaasha, ha bixin.
bixin.
Micnaha systemka inuu la qabsadaaba weerarka waa ilaa haddana waa la qabsan lahay, laakiin Liverpool tare waxa uu ciyaar jiray Robertson, xataa muxuu ku dheeli jiray xamaasad.
Taageerayaasha Liverpool taasay u jeedaan marka.
Markuu Slot ima Robertson wuxuu u dhamo waxay tahay ha bixin oo ku dhahaa meeshan laga baasto ma dhaafi kartid uu dhahaa. Marka
Xataa markuu arka waa baxa, marka uu macalinka arka waa soo laabanaya.
Ha, aad iyo aad. Ninkii Florian Wirtz weli kooxda waa la qabsan Ciladana waxay tahay aniga waxaan qabaa markii la dhaho Mac Allister iyo Gravenberch imaadaan iyo Szoboszlai oo khadka dhexe la buuxiyo, number 10 laga ciyaarsiiyo, goosha leh ha ag dhawaado.
Waa la qabsan lahaay, Positionka.
Laakiin ninkan waxaa la inuu kasoo qaaday meelaha dhaweyn kubadda.
Xalna uu sameynaya.
Xalna uu ismana suurtagal.
Mana suuragalay, si fiican. Horta ninkii widka ahaa Hugo Ekitike xagga halkaasaan ka haray, laakiin waxaa la isweydiiyey macalinka sababtoo 60 iyo 70 u bedelo. Ninka ma dhamaysan kara miya? Jilba dheer waa dhamaysan karaa.
Waa dhamaysan Xalay xataa ciyaarta markuu bedel Liverpool waa la kuusay. Waxaa la Waxaaba la arkay difaacyada Newcastle oo goosha Liverpool joogaan, laakiin at least macalinka wuxuu isleeyahay ninka weli wuxuu ku jiraa la qabsi uu ku jiraa.
Saddexda kulan ee ugu dambeeyey.
Intaanba hadda Liverpool dee badiyaan, wiiga dambe ayaa tijaabada ugu culus mari doonaan ciyaarta Anfield ka dhaceysa.
Iyadoo 2-0 oo taaban doonaahe.
Bareja xitaa NF waa hadii Liverpool Arsenal la galaan.
Si fiican, waa maadaama tiimkii adag ay kamid ahaayeen. Marka daawadayaal, waa arki doonaa kulli waqtigaan ugu dhacay.
Aad iyo
Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijkeenan. Kulli maalinta Khamiisana isku aadka UEFA Champions League ayaa jiri doona oo halkan idinkaga soo tabin doonaa TV-geena hadduu Alla idmo. Intaan ku kulmi doona barnaamij noocaan oo kale, nabadgelyo.